Waa qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa halkan lagu aasay majaajiliistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere, kaas oo Soomaalidu ay u barasho og yihiin Ajakis. Dadweyne fara badan oo iskaga kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo eheladiisa ayaan ka soo qayb galay aaska marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, kaas oo ahaa majaajiliiste caan ahaa. Qaar ka mid ah eheladiisa iyo sidoo kale saaxiibada Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo la hadla warfidyeennada ayaa waxa ay ka warbixiyeen wanaaggiisa ku xasuustaan. Haddaba waa kuwa qaar ka mid ah ehelada, saaxiibada Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo la hadla warfidyeennada.
Nin oo maaragtay oo zaciim eh oo Ilaahay xaggiisa Ilaaha weynaa waaxid eh oo nin weyn anaka nolo weyn yaa maanta naga dhintay, yaan halkan uu nimid aasadiisii. Ajakis Allah u naxariisto, qabrigiisa waasax Allah uu dhigo, jannada firduus Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye. Caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna. Kulligayna uu naga dhintay. Nin oo maanta oo wuxuu ahaay oo bashaashe oo wanaagsan oo fiican, afkiisa dad gaaraynin ayuu ahaay. Maanta alxamdulilah Ilaaha noola kulmiyey. Naftirkeyga waa lasoo dedejiyey, waxaa layidhi walaalkaadaa dhimanooyaye, bal tagni layidhi caman magasi. Ilaahay baa i keeni saantii, Rabbi subxaana qaadira halkaan keeni. Ilaahay waxaan ku xamdinaa Ilaahay halkaan i keeni oo maanta Ajakis duugtiisa aan ugu soo qayb galay. Ilaahaasaan ku xamdiyey, Ilaahaasaan ku shukriyey, Ilaahaasaan ku mahdinay. Ilaahay yaan wax ka tuugaynaa, Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku abaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodaba Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa in geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday. Tan dambe Allah noo suubiyo.
Horta wixii hadal ah abwaaniinta, madaxdayna, asxaabtayna ayaa soo jeedisay. Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ah, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbaheena markay uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto, jannadii farduusan Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkeen wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunka ku waaraaya ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, u ogaado in meeshaas la isdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso. Cabdi Muriidi Muddo badan isla shaqaynaynay, dagaaladii ka hor aan isla shaqaynaynay, hadda markaan soo noqdana aadan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiye.
Ayaan joognaa saaxiibkay Ajakis, Allah u naxariisto. Muddo 30 sannadood ayaan soo wada shaqaynaynay, waxayna bulshada aad ugu xasuusan doonaa barnaamijyadaan isla qaban jirnay iyo sheekooyinkii, gaar ahaan barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakaysan aan mar walba isla soo saari jirnay saaxiibkay. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan. Runtii bulshada Soomaali maanta uma baahna in taariikhda Ajakis laga sheekeeyo. Nin wuxuu ahaa waxa uu yahay dadka oo dhan ay markaasi ay wada fahmayeen ayuu ahaa. Nin aad nabadda u jecel oo ahaa. Wuxuuna mar kasta Ajakis uu aad ugu dadaali jiray dadka masaakiintaana in wax loo qabto, dalka iyo dadkana inay nabad helaan. Marka waxaan leenahay maanta saaxiibkay Allah u naxariisto mar kale iyo mar kale. Idinkana waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Macalin Jino Jakay, telefishinka Saab, Muqdisho.